Dadweynaha barakacyaasha ee ka lo'deen xooluhu wakhtiga abaaraha ayay ku noqol deegaanka degmada Gumburaha ayaa la soo gaarsiiyey deeq raashin oo cadadkeedu yahay 505 ruux oo lagu talagalay dadka masaakiinta ee barakacayaasha ah, iyadoo ay hay-adda Islamic Relief ay goobtaasi soo gaarsiisay. Isla halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha hay-adda barakacayaasha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Yuusuf Cilmi, isaga oo sheegay inuu deeqdaasi uu soo gaarsiiyey deegaankaasi degmada Gumburaha. Isla wakhtigaana waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, horeyn barasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shire iyo guddoomiyaha degmada Gumburaha oo ka mahad celiyey deeqdaasi ay sida mugale loo soo gaarsiiyey dadka barakacayaasha ee walaalahooda ee xooluhu ay kaleedeen.
Halkan waxaynu u joognaa inaynu u qaybinno degmada Gumburaha dadka abaaruhu saameeyeen ee abaarihii soo noqnoqday, muddada badan soo noqnoqday ay saameeyeen, inaynu u qaybinno 505 qoys oo dadka abaaraha ah raashinka dhammaystiran oo ay si wada jira aan marka hore aan warbixintooda iyo diiwaangelintooda iyo aan warbixintii hore looga qaadayba ay si wada jira uga wada qaadeen hay-adda Islamic Relief iyo hay-adda qaxoontiga qaranka iyo barakacyaasha qaranka. Hawshani waxay soo martay muddo badan baa hawshan la waday. Hawsha waxaa lagu soo noqnoqonayay in dadka ugu nugul ee abaaruhu saameeyeen la xulo si loo ogaado. Waxaad garan kartaa dad 4000 tirada ka faa'iidaysanaysa dhammaan gobolka waxa weeyaan 4350.
Halkan waxaan ku qaybinaynaa dadkii xooluhu ka baxeen ee abaaruhu saameeyeen ee deganaa degmada Gumburaha, 505 qoys, hay-adda Islamic Relief. Waxaa kaloo aanu ka shaqayn doonaa guud ahaan gobolka Hawd, Salaxley, Dhimbiryaale, Qool Caday, Balle Cabane, Gumar, sideedda tuulo iyo Balle Mataan oo ay degan yihiin dadka ugu badan. Hay-adda Islamic Relief inta badan waxay ka shaqaysaa inay caawiso dadka ay saameeyeen abaaruhu. Deyntani waxba ka gaari mayso 505-ta qoys, waxba kama aha dadka baaxadda meesha taalla oo aada u ballaadhan oo ay jirto ilaa Saylo Bari ilaa dhulkaasoo dhan oo aan anugu gaadhin.
Hay-addan Islamic Relief waa hay-ad mar walba ku suntan inay dadkeeda macaluulaya ay aad iyo aad wax ugu qabato. Abaaro badan baa ina soo maray, abaartii weli weyna haysaa. Ilaahay marka hore waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay abaarta inaga dulqaado oo Ilaahay roob iyo raxmad inoogu bedelo. Saaka halkan waxaanu kaga guddoomaynaa 505 qoys oo degmadan Gumburuhu ay ka kooban tahay baanu kaga guddoomaynaa. Dadkiina waa goobjoogayaal, raashinkiina waa kan hortiina jooga ee aanu ku qaybinayno.
Nimcada ayna siiyeyna waa ka guddoomaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo dhawaaq dheer iyo mid dhowba ku sheegay in dadkii xooluu ka baxeen ay baahi xoog la haysto, loona gurmado. Waxaan u mahadnaqayaa, si gaara ugu mahadnaqayaa hay-adda Islamic Relief oo maanta gobolkan Hawd iyo degmada Salaxley iyo tuulooyinka hoos yimaadaba ka bixinaya raashin dhan 4350 qoys ku bixinaya raashinkood, raashinkaasoo ka kooban 8 item ka kooban. Waa raashin aada u fiican baan odhan karaa. Waxaa gaar ahaanay maanta halkan aanu taagannahay waa degmadii Gumburaha. Waxay bixinayaan 505 qoys. Waxaa kala qayb qaadanaysa hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka ayaa iyaduna kala qayb qaadanaysa. Islamic Relief iyo hay-adda qaxootiga qarankaba labadaba waan idin mahadnaqaynaa dadaalkaa muujise.
Islamarkaana halkaa waxaa ka hadlay xubno ka mid ah dadkii ay abaaruhu halakeeyeen, kana mahad celiyey deeqdaasi ay u keeneen walaalahood.
Islamic Relief arsaaqada Ilaahay noogu soo raray waan ugu mahadnaqaynaa. Ee waqtiga xun ee adag ee Ilaahay nooga keenay waan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna ha noo soo kordhiyo.
Hay-adda Relief oo u mahad celinayo inay si ballaadhan oo wanaagsan noogu keentay dadkii abaaruhu soo mareen aanu nahay kula noolahay degmada Gumburaha Banka. 500 oo qoys baa maanta nagu deeqay, laakiin in badan oo kalaa qat.
Waa Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, gobolka Hawd, degmada Gumburaha.